Iyadoo xilligan si weyn isu soo taraysa saamaynta xooggan ee deegaano dhowra oo ka tirsan Somaliland ay ku yeelatay abaartu, gaar ahaana deegaanada dhaca dhulka reer guraaga oo badankood yihiin kuwo xilligan baahi weyn u qaba helidda biyo ay ku oonbaxaan, ee waxaa dhanka kalena si weyn isu soo taraysa cabashada ay muujinayaan booyadaha biyaha gaadhsiin laha deegaanadaasi, kuwaasoo badankood xilligan si weyn ula daaladhacaya qiimaha shidaalka oo ganacsatada dalka keena ay ku qaaligareeyeen. Iskaashatada booyadaha biyaha oo qaarkood la hadleen warfidiyeenka ayaa tilmaamay inay adagtay xilligan inay sii shaqeeyaan, maadaama bay yidhaahdeen qiimaha shidaalka ee ku qaaligaroobay iyo sidoo kale goobaha ay biyaha ka soo qaadayaan iyo halka la gaadhsiinaya yihiin kuwa fogaaday sababo la xidhiidha abaarta iyo biyayaraanta ka jirta deegaanada Somaliland. Xiis Cumar Maxamed, gudoomiyaha iskaashatada booyadaha, iyo sidoo kale Nabadoon Maxamed Xirsi oo ka mid ah guddiga iskaashatada booyadaha oo warfidiyeenka kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa yidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ka hadlaya biyola'aanta jiilaalka, duruufta dadka haysato aad waxaa la galay. Waxaanu u sheegaynaa xukuumadda Somaliland in la galay wakhti adag oo biyola'aanah, in agooma biyola'yiin, inay danyartii biyola'day, in intaa waxa dheer haddana inuu shidaalka kacay oo shidaalka aad u qaaliyoobay. Qoladayadii booyaduhu waxaanu ka cabananaa shidaalkii oo nagu kacay, shidaalkii oo qaaliyoobay, biyihii oo fogaaday, dadkii oo baahi badani hayso. Hadhiyo habeen ma seexanno. Biyola'aanta waddanka ka jira waa ogtihiin dowladda iyo xukuumaddu. Waxaanu aad hoosta naloo eegaanu leenay. Biyola'aan ba waxaa jirta, shidaalkii oo kacay, shidaalkii oo aad u qaaliyoobay aanan tahli karin, dadkii oo aan 60kii kun aan ku shubanay aan qaarkood bixin karinba. Markaa waxaan xukuumadda ka codsananaa inay hoos noo eegaan oy dadka eegaan oy wakhtiga eegaan oy shidaalka naga jabiyaan oo shidaalka culaysna laga saaro. Shidaalka culays badan buu marayaa, danyartiina way ku goday, agoomaa jira, dad danyaraa jira, dad aan lacag lahayn baa jira, miyigii baa lagu haraadanyey, miyi iyo magaalana way isku wada xidhanta, way wada haraadantay. Markaa mudane madaxweyne, ad maadaamaad madaxii u sarreeyatay, waxaanu kaa codsananaa inaad noo amarto ee wasaaradaha hoose ee ku shaqleh oo shidaalada la jabiyo oo dadka la eego. Sidaasaan kaga baxaya. Iminkana waxaan u dhiibayaa guddoomiyaha booyadaha ayaan ku soo dhaweynaya.
Waxaanu halkan kaga codsanaynaa xukuumadda uu ugu horreeya Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirkiisa ganacsiga iyo dhammaan madaxda kale ay qusayso hawshaa aanu ka cabanayna ee aanu saxaafadda u taagannahay, hawshaasoo ah shidaalka kacay ee ilaa xadka labadii bilood ee u dambeeyey u kordhay iyo biyaha fogaaday ee iyaguna jiilaashaday iyo danyarta dunuufaysan ee ku dhaqan waddanka. Saddexdaa arrimood ee isfuulay ayaa shaqadayadii culays badan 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 saaray. Waanu shaqayn kar lanahay, waanu adeegi kar lanahay dunuuf darteed, shidaal kacay dartii, masaakiintii oon lacag haynay darteed. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa uu madaxweynuhu hogaaminayo, wasiirka ganacsiga ka codsanaynaa, dhammaan madaxda kale ka hoosaysa aan ka codsanaynaa in ay farageliso shidaalka waddanka yaalla ee labadii bilood ee u dambeeyey sida xun u kacay ee sixir bararka saa'idka ah, in hawshaa la farageliyo, in hawshaa wax laga qabto, in waxa weeyaan arrintu ay caadi noqoto, danyartuna ay wax badan insha Allahu tacaala ay ka macaashi doonaan, iyagoo iyaguna dee ka codsanaya. Kolley imika halkan ma joogaan danyartu, laakiin waxay codsanayaan iyaga laftoodu in wixii walba laga jebiyo oo shidaalka laga farageliyo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.